Soo dhowaada, waa mar kale iyo Kobac Podcast. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkii Kobac TV ka baxayey ee aan ugu magac darnay Si Kale Ma U Taqaanaa. Qof kale ayaa maanta nala joogo. Qofkaasina si kale ma u taqaanaan, waad u baran doontaane. Marka hore waa qof aad noo dirteen, gabarh Soomaaliyeed aad codsateen inaan hortiina keenno kadib markii aad ka hesheen qaab jiliinka muuqaaladeeda iyo weliba sheekooyinka ay soo gudbiso oo talent ah. Waxaana sidoo kale jira rag iyo dumar kale aan keeni doono, balse mar walba dooqa idinka ayaa iskale. Intaan hor dhicin, waxaan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo halka aan wax ku duubanayno waa Cadde Studios oo aalaaba muuqaalada quruxda badan ay idinkaga yimaadaan. Soo dhawow, dadka isku sheeg magacaaga.
Aada u dhowahay inay soo dalbataan, waa iskeenay dee walaalkii Cabdicasiis Riyaal barnaamijkiisa waa ku dhowahay. Waxaa waaye caawa lagama sheekeyn karo, wax kasta waa iga ogaanaysaan.
Magacaagoo dhammaystiran marka laga soo gudbo magaca lagu yaqaano, magac kale ma lahayn mise Siham lewa?
Aniga magacayga maba bedelinbo, magacayga waa Sihaam. Dee Sihaamita iida leba ku daray.
Siham, dad fara badanaa jira oo magaca afgarashaha ku jooga social media oo magacooda caadiga ahaaba iloobay oo qaarkood aan wareysanay. Gabar Soomaaliyeed oo social media ku jirto, tiktoker ah, muuqaalo yaroo agtana soo gudbiso, mararka qaar xayeysiima samayso, dadka ay jecel yihiin qaabjilinkeeda. Waxaan rabnay inaan caawa intaas ka badan aan ku baranno.
Diyaar waayo, baranaysaan.
Sihaam, marka laga soo gudbo tiktoker inay tahay, maxay kaloo qabataa oo ay waqtigeeda inta badan gelisaa?
Wallaahi waqtigayga dee subaxii ilaa habeenkii waxaa qabta maa kasoo bilaabaa.
Wax kaloo aad qabatay jiraan oo aad ku howlan tahay?
Wallaahi haddeer wax kale aa qabta aan ahayn social media inaa ka shaqaysta ma jiro, balse waa rajeynaa insha Allah shaqooyin kale oo social media ka duwan inaa qabto. Nolol maalmeedkeyga oo kale, aniga subaxii haddaa soo kaco gym aa aadaa, waa ka imaadaa, waa seexdaa, waa soo kacaa, waa cunteeyaa, galbihii oo kale waxaa duubtaa, habeenkii waa edit gareystaa, dee habeenkiina xilli hore iska seexdaa haddaan magaalo aadeynin. Dee nolol maalmeedkeygana intaas waay.
Muuqaalada markii aad duubto, mararka qaar maskaxaa ku dartaa oo adaa aragtida iskale, haddana editingka waa fahamta, waa taqaanaa?
Yes, edit waa fahmay. Inta badan hadeer waxaa ii edit gareey walaalkii Luqmaan aa gacantiisa jeclahay, inkastoo aniga waa aqaanaa, laakiin gacantiisa kasii jeclaa inuu igu sameeyo.
Oh, maasha Allah.
Muuqaalada markii la dhahona fikrad oo kale, markii fikrad la keena ama la alifayo kale, sida haddii ani adiga hadda waa sheekeysanayna soo maahan, sheekadaada waxaa laga yaabaa sheekana iga soo dhexbaxdo, aa fikrad ka diyaariyo. Mararka qaar anoo fikiraayo oo muxuu meel iska fadhiya fikrad iisoo maxanayso, ama waxaa sameeyaa badanaa horta fikradaha aad duubto waxyaalo oo bulshada ka jiro ama yacni magaalada xaafadaha fiiriya, qoysaska fiiriya, waxyaalahaasa fikrad ka alifa badanaa waxaa duubo.
Sihaam, social media su-aalo badan commentiga lagugu soo qoraa, waa fiiriyey.
Ani comment ma akhriyo.
Waxaa kamid ah oo isweydiiyaan, Sihaamita single miya, xaas miya, caruur ma u joogto? Su-aalahaas la isweydiiyaa.
Horta waxay isku weydiinayaan waxay tahay aniga social media waxaa ku jilaa, yacni anytime wax kasta ku jilaa. Xaas waa ahay, dee gabar waa ahay, ilminimo waa ku jiraa, anoo ciyaal iska dhigayo waa lii arkay, anoo maamo iska dhigayo waa lii arkay. Intaasoo dhan dee shakhsiyadeeda ma turjunto. Hadeerna ogaada single ahay, laakiin baabka manii furno.
Yani single ahay, laakiin saaxiibtinimada jacaylkaas waxaa naga dhexeeya social media leedahay.
Yes.
Markaas Carabtu waxay dhahaan laasim fi shay.
Aywa, في شيء في شيء.
Waayahay, yaa la nooshahay nolol ahaan oo aad la degan tahay?
Wallaahi hadeer aniga dee meel gooniyaa deganaha, waxaa isla deganaha habaryartay Ritaash, halkana ka salaamaya. Dabcan dadku waxay dhahayaan dee gabar waa kaligeed, maxay meel u degan tahay? Su-aasha dee way soo raacay soo mahan. Aniga maanta keligay ma u degani dee waalidkii inaa waalidkayga caasi ku ahay ama waalidkii ag fogahay. Dabcan waxaa dhici karto maanta qof dhalinyara ahay oo shaqaysto, social media ka shaqaysto, waqti kastaa bixi karaa, waqti kastaa wax duubi karaa, xilli dambe igu noqonee. Hooyana waxay degan tahay xaafad fog, wayna iga warhaysaa. Sababtaas awgeeda waxaa u degay gooniyaa u degay iyo xaafadii meel ka fog. Ma fahantay? Xaafadda hooyada iyo xaafadeeda maba isku dhawabo. Haddaa dhaa habeenkii waa u hooyanaa, Xamarna waa taqaanaa dhibkeed soo maahan, wax kastaa la kulmee. Sababtaas awgeeda hooyo ula degi waaye. Hooyadeena mar walba waa ka warhaya, ha idhihina dee caasiyad waa hooyadeeda kasoo guurtay.
Marka si weli aad private u ahaato oo aad qof Kugu dhow aad u heshana Ritaashaa la degtay.
Yes, habaryartii waay be. Hooyadii waxay igu aamintay inaan gooni u dego habaryartii darteed, ma aan keligii ma degi lahayn.
Maadaama hooyo hadda aan la degnayn oo aad keligaa degan tahay, gabdhaha dhowr nooc ay isugu jiraan, xataa wiilasha. Gabdho waxaa jiro guriga hooyo markay joogi jireen gabar keerta wax walba loo qaban jiray. Raashin karinta isku tiin?
Allah, ana bariis aa karinaye, wallaahi misfaanana Cabdicasiis mara ku casuumi doonaa. Cunta aa kariyaa ku dhama laga sheekeyn karo. Inkastoo wiilasheeda cuntadeeda aad u jecel yihiin, waxay dhahaan waxaa bariiska aad ugu fiican tahay, misdhahaada baastaa ku fiicanahay, laakiin bariiska aad ugu fiicanahay. Inkastoo dadka hadda maanta ay arkaan dhahaan dee qoftan oo 90-ka iska wareegaysa socoto maxay karisaa, maxay qabataa? Walaa gurigay cuntada anaa karsado, wax kasta anaa samaysto. Dee aniga waagaa yaraa oo hooyo horta muddo horaan isku dambeysa asla nooleen muddo badan badan badan. Hadda inaan mar familkayga reer aabahayga la noolaa iyo social media kadib inaa la adiga keli ahaan inaa hadda noolaado wax yar adi bilooyinay qaadanay. Ka horna family la noolaa, ka horna waxaa la noolaa dee reer aabahayaa la joogay oo ayeeday gurigeeda ku noolaa, waxbaa karin jiray. Horta markii guri oo la joogo oo family ah, gabaraa wax sameynin ma jirto, laakiin kibirka iyo dalaca wuxuu imaanaa markaa keligaa noqotid.
Waa sax.
Hadda anoo cunto karinaya, wax kasta sameysanaya, shaqaalana way ii joogtaa, wax way ii qabataa, laakiin dabcan mar kastana still waxaa jeclaa gacantii inaan wax ku samaysto.
Waa taasaa muhiim important ah. Horta dooqayga labaad dhanka raashinka bariis waaye.
Wallaahi ani xitaa bariisaa jeclahay.
Ani baasta ma cuno, laakiin haddaa casuumayso saas taan haddii lagu casuumo waa respect aa cunaa. Ani hadday casuumayso maalinta soora u diyaar garoobe.
Aniga horta haddaa ku casuumo baasta dhan kugu casuumaya, bariis iyo hilib.
Ama haddii wax soo raacaya soo noqone.
Okay.
Iyo muufmuufu iyo waxaas.
Maasha Allah.
Taawada jeclaa birta. Waayahay, inta social media aa ku jirtay kolley qof waxaa tahay qof kasta hamiyaa ku jiro. Ma jirtaa shaqo qof haayay ama qof aad ka maseertay oo aad isdhahday qofkaas hoosha uu qabto Sihaamita ina adig qabatay ahayd?
Walaahi horta ani haddaa Sihaam ahay, qofkan maseere ama qofkan wuxuu sameey isma dhaho. Keliya maanta waxaa haysto iyo waxaa qaban karo aa ku miisaama ama aa ku qiyaasaa. De wax aa qaban kara maanta gacanteeda ku haysto, wax aa sameysan karo camal waa sameysan lahaa. Haddaa sameysan karin, hebel wuu samaystay, adig maxaa u sameysan weysa ama aa ka xumaado, weligeeda ma dhicin. Ilaa yaraantii halkaas dabeecadaa leeyahay. Maro qof soo gatay ama maro qof loo gaday haddaa ku arkay inaan kama seerin ama asnin hebel waxaa soo haystaa, adiga maxaa u haysan weyse? Taasi Ilaaha sii, ana Ilaaha siinaayo. Riyooyin badan way jiraan hadeer aa jeclahay inaa Ilaaha ii rumeeyo, in yacni ka mid ahna hadeer way ii rumowdaa isleeyahay. Dee nolosheeda sidii hore maanta way ka duwantahay, alxamdulilah, Ilaah ku shukrinaa. Taasna waxaa ka dambeysa hooyadeed ducadeeda, mar walbana waa ku socdaa. Waxyaalo badan aa haminayo misena aa rajeynayo way jiraan, inuu Ilaahay ii rumeeyna waa rajeynaya insha Allah. Sida ganacsi inaa sameysto, dee gabar isku filan oo maanta nolosheeda wax u qabata inaa noqdo waa jeclahay, laakiin qofka wuxuu samaystay inaa ku daydo ma jecli, ama maxaa u lahaan weyse inaa is dhaho may.
Noolaha maalina marxaladuu joogaa. Xanuunkii kugu weynaa ee xanuunsatay ee kugu dhacay, isbitaal aa la gashay amba aa ka badbaada, muxuu ahaa noloshaada?
Wallahi ani intaa weynaa ama aa jiray xanuun oo isbitaal la galay oo aa ku tacbaanay ma jirto, laakiin ani sabca ruuxa ahaa waa soo badbaaday. Hooyadii uurkeyga lama aragtay badda ku dhacday, wallaahi intaasoo qof oo doonta saarneeda ka badbaada. Waxaa is dhihi karaa markaas mucjiso ah oo maanta oo Ilaahay wax ugu weyn oo Ilaahay ku mahadinayo maanta inaa maanta aan noolahay, aa kula fadhiyo, barnaamij kula sameynayo, dee waa iga qorneed.
Maasha Allah.
Waxa ugu daran oo muxuu ahaay dhacdo hooyo iiga sheekeysa ama aa la kulmay waxay ahayd inaa sas ku badbaado.
Hooyaa badda ku dhacday?
Hooya haa, uurkeygay lahayd. Hooya badda ku dhacday iyadoo uurkeyga leh, iyadoo Yemen u safreyso.
Haddii ka badbaado alxamdulilah, inaa adigana inaad timaada qorneed adiga.
Haa, mar kastaa dhahaa.
Adduunyada joogaaga waqtiga dhinaa waaya. Waa maasha Allah, hooyan maaragtay ajir laa siiyo kugu dadaashay. Dhalinyaraa tahay, qofka dhalinyaro markuu yahay waxaa waaye xiriiro badan oo sameynaa, haasaa wuu yeelan karaa, qofuu ka heli karaa, waa laga heli karaa. Nolosha qof aa ka heshay oo inta stress ahaamita qofkan uu kugu habboon yahay, xiriir aa usoo bandhigatay oo raallaa ku dhaafi jiraa?
Ani xiriir qof ma soo bandhigan weligee. Xiriir waa liisoo bandhigtaa lemaana, qof ma soo bandhiganin, laakiin hadda just qof aa aad ugu qanacsanahay, nolosheeda wax badan ka bedelay oo maanta aa ku faanayo waa haystaa, laakiin qofkaas private oo yahay inaa sheegay ma rabi.
Balse qof fiican waa, halkaan ka salaama. Waxaana ku leeyahay dee Ilaahay kheyr ha ku siiyo, nolosheeda intaa kusoo kordhisay in lamida Ilaah kugu soo kordhiyo, 'cause wax kastaa ii noqotay, saaxiibaa ii noqotay, wehelaa ii noqotay. Keliya maan labada qof inay jecel wadaagaan. Maanta wax kastoo qof bini'aadan loogu baahan yahay waa ii dhamaystirtay, waana mahadsantahay.
Ma jirtaa, Sihaam, shaqo aad jeclaan lahayd inaad qabato oo duruuf ay kaa hortaagan tahay amba waqtigeeda aada gaarin, laakiin one day howshaas qabo aad is leedahay?
Walaahi way jirtaa shaqo, way jirtaa jeclahay inaa qabto sida business oo kale, laakiin aa isleeyahay weli hadeer weli tacdimaba gaarinbo inaa samaysatid ama ee duruufo iga celinayso awgeeda, laakiin insha Allah waa rajeynaya inaa samaysto.
Dhalinyaradu kala dooq waaye, kala aragti waaye. Haddii xorriyad lagu siiyo dooqaaga, qof qof samaysan kara horta ma jira mugta. Qofka Ilaah qof u abuuray, qofka waa iska helaysiin, sidaa ku qaadanay, dabeecadiisaa ku nicinayso.
Sax waa.
Qofka inuu wada ficnaado maahan. Sihaam ahaan, dooqa haddii lagu yidhahdo qofka adiga aad xiriir la samayn lahayd oo aad leedahay rag ninka ugu quruxda badan ee adiga tilmaamahaas uu leeyahay, miisaanka, dhirirka, midabka, noocee dooqa lahayd?
Ani waxaa ogaa mataqaana hadeer haddaa wax sifeeyo in sawir lii soo saaro. Horta ani just qofka biniaadanka, qofka ani baranayo maba kasoo qaadayba qurux. Horta ma ku doorte qurux, wax ma tarto. Waxaa dhici karta qof inaa qurux ku qaadatid, sifooyinka kale dhan aa rabtid inaa ka helin. Ani just qurux ma fiiriyo, xaggaasoo ku tuuraa. Qofkaa ma yahay qof aa isfahmi karno, aa isla jaan qaadi karno? Ha, qof naxariis badan miya? Adduunkan waxaa ugu jeclaa in lii naxariisto, naxariisaa jeclaa, 'cause ani nolosha yaraanteeda naxariisaa liigu soo koriyey. Aabaheyga intaa la joogo wuu ii naxariisan jiray. Hadda igu qeylisid, ma aragtay, adduunka ku nacaa, adduunka qeylada u necbahay. Waxaa jeclaa qof ani i koolkoolinayo, ii naxariisanayo, markasto uu naxariis ii muujiyo. Just marka waxaa ani qofka doorana qof karti leh oo maanta wax qabsan karo, qof diintiisa ku xiran, qof aan balwad lahayn. Haddii midab iyo kalar iyo dhirir waxaas laga hadlayana, waxaaba qof dheer ma jecli, anaa gaaban, qof dhexdhexaad inuu ahaado. Tan kale qof cad ma jecli, nin cad no, madow maariin.
Insha Allah, waayahay. Dooqa cunnada, dooqaaga cunnada haddaan sifayno, quraac maxaa ku quraaca lahayd haddii fursad lagu siiyo? Qado maxaa ka dhigan lahayd? Cashana maxaa ka dhigan lahayd?
Walaahi horta aniga hadda laba waqtiyaa cunaa, gym aa dhigtaa. Sida subaxii oo kale marmar ukunaa samaystaa, marmar malaayaa samaystaa. Qadadoo kale waxaan badanaa qado iyo cashaa ka dhigtaa. Qadoo kale waxaa u cunaa dooro iyo ansalaati iyo waxaas iyo cabitaanaa shiitaa. Bariis wiigi hal maraa cunaa, jumcadoo kale. Marmar haddaa dhex gashto lixda beri kale sida Ani bariis, baasta ma jecli, baasta dhan ma jecli, bariisaa jeclahay.
Favorite-kaaga waa bariis laakiin. Waayahay. Marka goobaha la iskugu yimaado, qof aragti uu leeyahay, dadaa waxay jecel yihiin inay la fariistaan oo la sheekaystaan dadka siyaasadda ka hadlo, xildhibaan hebel muxuu yidhi, musharax Xasan waaye, maamul goboleedkaas badhaadhida. Dad waxay jecel yihiin sportska oo hebel koox hebel laga badiyey. Dad waxay jecel yihiin fanka, show hebel la qabanaya, fanaan hebelaa soo baxay. Dadba waxay jecel yihiin. Adiga fadhi ku dirir haddii aad sheeko buuq geli lahayd, maxaa ka sheekayn lahayd?
Ani horta siyaasad meel laga mara ma aqaani, been ku sheegay. Hadda maanta haddii meel laiskugu tago ama meel madax joogto haddaa taga, xataa hebel yaa inaa dhahaa laga yaabaa, hoos baana ugu weydiiyo, maba aqaanibo. Facebook xataa ma isticmaali. Dadka badanaa Facebooka ku xiran madaxda, akhbaaraadka oo kale. Ani meesha ugu soo sokeysa qof waxaa aqaanaabo idaacad, sida hadda haddii wax dhacaan oo kale, qarax dhaco, Cali Aadan Muumin le qoraa, waa fiirinaa. Hooyadii xataa waa bara Cali Aadan Muumin qor lee dhahaa. Marka haddii la dhaho barnaamij laga sheekeyna ama sheeke ay ugu bixaysa aa jeclahay sheeke ganacsi, wax oo lacag lagu heli karo, wax laga faa'iidin karo. Waxaas hadda iga sheekaysa maanta dhan waa kula soconaa, laakiin siyaasad waa ka jiifanaa ani.
Cali Aadan Muumin waa markii labaad oo qof ah dumar oo wareysanaya ay soo hadal qaadi tira. Isagaa fiiriya.
Wallahi Ani akhbaaraadka dhan asaa ka fiiriya, qof kale ma fiirsado.
Cali saaxiibkii waa salaama waa
Ana halkaas ka salaamaa.
Sihaam, yaraantaadii Sihaamita ma ahayn Sihaam xaafad degan oo afartan qof oo xaafad degan ee taqaana ahayd. Maanta Sihaamita tahay oo Soomaalida adduunka o dhan ay joogaan, qaaradahoo dhan. Meel kasto waxaa laga yaaba qof alla Sihaam waa taasaa in lagu yidhaahdo, famous aa tahay. Saaxiibadaadii yaraantaada ma saaxiib la tahay mise waqtigaa ku bedelo oo saaxiibada cusub oo famouska as la tihiin ayaa maanta saaxiib la kuura ka tagtay?
Wallaahi horta anis asxaabteeda yaraanta maanta cid ma ka aqaani, 'cause wadan kalaa ku dhashtay.
Aniga mana ku dhashtaa, kusoo barbaaray, dadkaa isku meel ku joognay, aa isla soo kornay, asxaabta ahayn. Maanta dee waqti iyo dagaal na soo kala kaxeeyey, lambarka ma haayey, xiriir lama lihi. Waa jeclaan lahaa dee maanta meeshaan iga arkayaan inaa tusiyo inaa weynaaday, ayagana ay iga warqabaan, ay isoo raadiyaan. Ani maanta meelaa ka raadin kara ma lahan. Just hadda asxaab oo muxuu ahaa yaraanteeda ma lihi. Ani saaxiib dhan ma lihi oo sida gabdhaha aaraa raaci karoo kale, aa waqti la qaadan karoo kale. Ani maanta saaxiib waxaa ii ah number one nafsadeeda, number two waxaa ii labeyso ani walaalaheyga. Walaalaheygana maanta waxaa ii ah walaalka keliya ma ahan kan kula dhashto hooyada iyo aabahaaga dhaleen. Luqmaan, Axmed iyo Baana, saddexdaas wiil aa maanta saaxiib ii ah. Haddii la dhaho talo tala siisin iyo maanta hadaa qof tala aa ka qaadanayo ama taladiis aa ku soconayo ama maanta wuxuu ii sheega aa ku xishoomayo, saddexdaas qof aa maanta wax ii ah saaxiib ii ah.
Family tihiin, maasha Allah.
Family ana saaxiiba ii, asxaaba ii yihiin, walaalay ii yihiin, wax kasta maanta ayaga ii dhamaystiro. Dadaa bartay maanta barashada oo ugu faraxsanaha isleeyahay maanta waa ku liibaanteen, waxaa waa barashada asxaabteeda.
Sihaam, muddooyinka ugu dambeeyey dhalinyarada waxaa aad hadalhayn weyn u dhalisay hasaawaha lacagta lagu bixiya ama dhaqaalaha, magacyada daanyeer oo kale iyo waxba baxeen. In haasaawaha inta lagu jiro las caawiyo, wax la siiyo, miyaa aaminsan tahay mise waxaa qabtaa aragtida ah gabadha waxay nin lacag ka qaadan kartaa markuu guursada kadib?
Walaahi horta aniga gabdhaha hadda hal tala sii lahaa. Ani awalka hore, ma sanadahan dambe mise waqti hore, waqti hore ani maskaxdeeda horta waxaa ku jiri jirtay ninaa wax ku qabanayo. Laakiin hadda markaa noqdo qof noloshiis wax u qabsan karo, waxaa dareemay nin maanta inuu wax ku qabanaynin. Just waxaa arkay nimanka hadda oo nimanka badanaa dibadda jooga waayo weliba iyo nimanka oo lacagta leh. Gabdhaha nimanka ninka lacagta siiyo, lacagta maanta lagu siinayo waxbaa dul saaran. Waxbaa dul saaran. Adiga maanta gabaraa tahay, midlan waxaa laga yaabaa lacagtaas aa qofkaas ka qaadanaysid baahi inay ku baday, inay baahi kuu geysay, baahidaada kaaga faa'iidaysta, berina kugu caqabadeeyo oo kugu xumeeyo. Sida hadda waxyaalo badan aa aragtaa social media lasoo dhigaa muuqaalo, waxaa laga yaabaa qofkan jaceyl aa u qabtid dartiis inaa ugu samaysay, waxaa laga yaabaa qofkan dan inaa ugu samaysay. Inaa abadan horta qof hadduu maanta ku jecel yahay ama uu ku rabo uu mustaqbalkaa leeyahay, sharaftaada wax maanta soo raacaya ma ku weydiinayo. Qof maanta hadduu ku jecel yahay ama odankaa leeyahay, adoona weydiinin lacagtan asaa ku siinaya, cause qofkan maanta aa la sheekeysanaysid mustaqbalaa ka rabtaa. De maalayaani ma ula sheekeysanaysaa? Waa may mustaqbalaa ka rabtaa, inaa mustaqbalka samaysataa rabtaa. Qofka mustaqbalkaaga dabcan waa ogaanay baahida iida qabto, nin kale inay aadinaa ka ilaaline. Taasaa ani aaminsana. Ninka maanta rajada kaale, mustaqbalka kaale, asoona wax kugu xijeyna wax ku siinaa. Adna gabaree maskaxdaada waxaa ka saartaa number one inaa dhahda ninaa wax ii qabanaya. Nin wax makuu qabanaya, adaa wax isku qaban karo.
Tusaale, markaa guursato kale, waxaas aa noqoto, insha Allah waa rajaynayna mugta.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa dadku ay kala duwan yihiin. Dumar waxaa jiro ka xishooda xataa ninka inay meel lasoo fariistaan. Dumarna markay wadada marayaan boolo xofto gacantay ka qabsanayaan, xaaji, xaaji, xaaji. Noocee noqoneed adiga?
Ani horta wallahi waxaa jeclaa qofkayga inaan ku xarakeeyo. Ase xataa sidoo kale inuu igu xarakeeyo jeclaa. Ani sidoo kale ma jecli qofkayga maanta ani ma ku noqonaye nin waay maanta meel kastoo tegi karaa, asxaabtiisoo maanta raaci karaa, meel walba inaa u raacamay just, laakiin inuu igu faani karo, anna aan ku faani karo.
Xiriirada oo haasaawaha oo kale dadku way kala duwan yihiin. Meeqa xiriir camal aa samaysaa isleedahay adiga?
Aniga horta waxaa ah horta daacada ah, been kuu sheegay. Ani qof haddaa jeclaado, qofkaas ani waxaa u noqonaa daacad, daacad dhaaftay, cause qofkaas qof aa ahayn maba ii muuqanayo. Haddaa is dhaho qof kale la hadal, xataa qofkan hadalkiis ma iigu soconayo. Maxaa ula hadlaa? Cause qalbigeyga meel kaloo jiraa. Ani dadka waxaa haddii xiriir sameeyaan hal xiriir lahaanayo ama way ka goynayaan. Waa dee oo dhalinyarnimadeeda xoogaa way jirtay inaa sheekooyin badan, niman badan inaa la sheekeysto. Taasna waxaa igu dhalisaa umaleynaa dhaawac isoo gaaray aa ii keenay inaa isdhaho nin walba wuu xun yahee, nimanka dhan ku dul xumey. Laakiin waxaa ogaada hal qof aa intaas dhan iga tirtiray, wuxuu i dareensiiyey halkaas qof inuu i buuxin karo wax kasto. Awalka hore nimanka badan aa la sheekeysanayay ma iga ahayn dee damac badan ama ninkan ninkan uu ka fiican, ninkan ninkan uu ku leeyahay. Waxaa isdhahaye Iskala sheekeysto, just qof qalbigaaga ha siinin.
Iska sheekayso.
Marka niman badan la sheekeysanaya, sida gabdhaha niman badan markay la sheekeysanayaan, sababta ula sheekeysan waxaa laga yaabaa gabadha inay dhaawac soo martay, qof inuu xumeeye, ee wuxuu isku leeyahay hal qof ba qalbigaaga ha siinin, dhowr qof la sheekeyso. Saas awgeeda keeni karto inaa niman badan la sheekeystid, laakiin ani hadda may, hal qofaa leeyahay.
Waa fiican tahay. Haddii oo adiga oo maaragtay qalbigaaga haddaa dhowr qof la sheekaysta, jacayl kugu dhacay?
Jecel dhan kugu dhacayo, wallahi ma kugu dhacayo jecel.
Qash fiicanaa keentay.
Yes, gabdhaha dhan way ogyihiin sababta nimanka badan loola sheekeysanaya. Nimanka waxay u maleeyaan gabdhaha ama dadka waxay u maleeyaan gabdhaha inay lacaga, yacni lacaga awgeeda nimanka badan ay ula sheekeysanayaan. May.
Qalbiga ilaalinayaan.
Qalbiga ilaalinayaan, kus kana la sheekeysanaya, kana la sheekeysanaya, kana la sheekeysanaya, qalbiga qof ma raacayo.
Waa gartay. Xiriirada marka dhinacaaga may ka burburaayeen oo adiga ma qofkaas la sheekaysa ka tag ma layacni ka?
Maya, war xiriirka oo xiriirada oo horta oo sheekada badan ama ninka badan lala sheekaysto waxaa ahaan jira horta aan xiiseelaya ahaan jira, xiiso kan ugu badan isbuucaa wada jiray. Guriga waa laga qaani jiray. Hadda waxaa la yidhahaa xataa hadda just hadda ay aamineen dadka xiriirka inuu sax yahay. Waxay dhihi jireen isbuuc waaye, been waa tana, wax ma jeclaatabo, tanaa wax jeclaanaysaa ma jirto, maba la aamini jirin.
Ma Laga yaabaa inaa weynaato xoogaa.
Waa weynaaday.
Aqliga ku siyaada.
Haa, wax badan.
Haa. Dabeecadaada Sihaamey, annaga Sihaam qosligiisa aragnaa, Sihaam faraxsan, funny ah, dhoola cadaynayso, laakiin xaqiiqdiis way ka duwan tahay. Qof kasta oo social media joogo oo dhoola cadaynayo, qof murugsanaa jiri karo, qof dabeecad xunaa jiri karo, qof happy wuu jiri karaa. Boqolkiiba meeqa qiyaasi lahaa dabeecadaada?
Wallahi ana dabeecadeeda 100% way fiicantahay midhahay. Horta ani qof aad u kulula ahay. Sina markii loo fiiriyo, haddaa xanaaqo, xanaaqayga ma dheero. Aniga wax caloosha ma kugu qarin kari. Hadda Cabdicasiis wax kuu qabo, wax ma kuu qarin kari. Wax ku dhaca, Cabdicasiis waa khaldanta, waxaas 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 kaa tabanaya, iga bedel. Intaa la dagaalami karo wax ani idhibaayo inaa caloosha ku haysto, inaa qofka u sheegaa jeclahay. Just qofkaas waxaa lagu tilmaami karaa dee qof aa uqdad laheenbo oo qof wax u qaadi karin. Hadda hadaa ku xanaaqo, waxaa laga yaabaa cabaar ka bacdii ama hadda ani aa soo xisaabiya aa soo dogo inaan ku qoslo. Haddana qofka hadda aniga aan wax weyn aan kula tagna ama aan kula xumaano, qofkaas anoona xumeynin, aan wax ka sheegin ama meelo aa usoo marmarin, waa goynaa. Just waa goynaa.
Waa dabeecad fiican waay. Heerkaaga maseerka noo qiimeey, boqolkiiba meeqa waay?
Allah, ani waa maseer badanaa, wallahi zaaid waa maseer badanaa. Ani iska daa qofka aniga aa jeclahay, qof saaxiibkayga ani ii dhow, qof kale haddaa ku arka xitaa waa maseeraa. Wallaahi zaaid waa maseer badanahay, ma aqaani ani.
Gabdho waxaa jira xitaa gabadha saaxiibta ay la tahay gabadha saaxiibta laaga maseero.
Aa, maya, aniga maseerkayga ma gaarayo sida naagaha oo nimankooda gubayo, no. Ani qofkan shalay jeceylaan isku keenay, wuu i jeclaa, farxadoo agteeda ka haystay. Farxadda agteeda haddaa ka weyso oo maanta aan noloshaada wax aan buuxin karinbo oo qof kale aa raadsatid, dabcan farxad ma igu haystid, waaba kaa dhaqaajinaa. Ani haddaa mar qof igu khiyaantid ama aa iga tagtid ama aan ku arko qof kale adoo dhankiisa soo adoo jiro anoona ku xumeynin, dee ani ma ku samaysanin. Qof ani leeyahay aa soo gatay ma tihid, bini aadanaa tahay, waa isbaranay, waa kala tegi karnaa, waa kaa tagaale.
Sihaam, inta aa nooleed shaqo aa qabatay oo hadda markaad dib u xisaabiso aad is tiraahdo, Sihaamay, shaqadaas duruufaa ku geysay, ma istaahilin inaa qabato, ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Mas dhihi kari shaqa saasaa jirto, maya.
Lacagtii ugu badneed ee aad shaqaysatay ee kusoo gashay ee kaa farxisay meeqa eed?
Wallaahi horta aniga lacag oo hal mar ee isoo gasho, lacag hal mar isoo gasho gacanta oo aa is dhihi kar lacag badan waaye kaa farxisa ma jirto. Inkastoo waad dareemi kartaa shaqooyinka social media xayeysiimo badanaa heleysaa, xayeysiin basii midba lacagaa ka heli kartaa, isku kekeen bishii inay kuu noqon kartaa, wax oo hal mar aa heli kartid maahan. Laakiin lacagtii ugu badneed aa isleeyahay aniga aa helay anoo nina ka qaadanin, alxamdulilah, lacagta ugu badneed waxay ahayd Anoo nin ka qaadanin, waa khirooyaa, 8,000.
Ka qaadanin.
Lacagta ugu badneed $8,000 ay ahayd, aa ku faraxsanaa.
Waayahay. Sihaam, markaa shaqayso lagu shaxaada, lacagtii ugu badneed ee shaxaada ku bixisay meeqa ahayd?
Wallahi aniga horta shaxaad saaxiib ma iga qaato. Ani shaxaad saaxiib ma iga qaato. Tan labaad, malaya ani lacagteeda ma ku bixiye. Inaa wareego oo meel iska tag, kufee tag, video inta iskaaga soo duubo, mara hebel soo gado, maanta dhan baashaan, may. Lacagteeda maanta ani waxaa jeclahay haddaa bixinayo meesha ugu fiican aan ku bixinayo waalidkeenoo noqdo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar, wallaahi Cabdicasiis, waxaa nafsadeeda maanta aniga aa ka gooyo inaa waalidkay siiyo.
Anoo gaajaysanoo lacag waxaa laga yaabaa isdhaho wax kusoo cuna ama wax ku samayso, inuu waalidkay isoo wuxuu dhaho, "Hooyo, waxaasaa u baahnaa lahaa," adhaho, "Haye hooyo, ku samayso." Way iga farxad badan tahay 'cause waxaa arkaa hooyo markaa wax aa siiyo laba jibaarkeedana Ilaahay ii siinaayo, meel kale iga soo gelayso.
Waa sax.
Mar walbana waxaa wax nafsadeeda waxaa ugu horeysiinaya waalidkayga. Waxay tahay maanta heerka gaarayo iyo waxaa helaayo maanta Ilaahay wuu iisoo dhiibay, laakiin ka suko hooyaday i barade.
Hooyada iyo familkaaga inta badan Soomaalida wiilasha shaqeeya. Marka Sihaam waa sida wiil cideed u shaqeeyo kale.
Wiili gabara hooyo u ah, 'cause curda u ahay hooyaday. Wiilashu way yaryar yihiin, anaa u weyn.
Marka hooyaa bishaa.
Ha.
Waa yahay, shaxaadka maxay ka aaminsan tahay inta mararka qaar meelo tagto, maqaaxi ha noqoto, ha noqoto carwo ha noqoto, mararka qaar Sihaam caan waaye, Sihaamiinta shaxaad waxu qaadatay?
Aniga wallahi horta mataqaanaa waxyaalaha free maba jeclibo, maba raadiyo wax free. Wax free mataqaanaa faa'iido malaan.
Maalinta
Cunto shaxaadna ma ku cuni, maba arkin maqaayo shaxaad.
Caan waaye wax laga qaadan camal.
Ma jirto, ma jirto maqaayo oo lii dhaha caano waa laga qaadin, ma arkin.
Maalintii ugu yaaqka badneed Sihaami waxay ahayd makhaayad aa la furaya, markaasa waiterka wuxuu dhahay hebel iyo hebel iyo hebel raashina cuneen. Markaas wuxuu dhahay lacagta ma ka qaaday? Kama qaadin, waa iska baxeen. Naga dhaaf dadkaas, caan waaye. Ninka maqaayadda xataa raali kama aha, laakiin waa xishootay. Wuxuu sameeyo aqaan waaye. Ayagana rasiidka marka loo keeno miiska uga tageen. Ilaa maanta adaan noqdoona kuwa ku imaana soo maaha siiqada noo weydiinaya.
Ani ma jecli, waxaa jeclaa mataqaana aniga inaa xarakeeyo, 'cause marka adiga wax lagu siinaayo daciifaa tahay, laakiin marka adiga wax bixinaysid dee sankaasa ka hadle.
Social media dhaqaale ma ka samaysaa iyo magacaaga mise waa iskaga dhex jirtaa?
Wallaahi dhaqaalo waa ka sameeyaa dabcan, laakiin aniga YouTube maanta iyo Facebook oo bil oo wax iga soo dhacaya ma isticmaali. Waa leeyahay Facebook page, laakiin Facebook saas ma isticmaali. TikTokaasaa isticmaalaa. TikToka xayeysiino dabcan haa, lacag way iga soo galaan, saa u shaqaystay ku xiran tahay. Marmar waa dareemi kartaa isaaqada Ilaah ahaaye adoo wax duuba inay wax kusoo gelin, marmarna waxaa arkay xayeysiimo badan adoo helay.
Sihaam, ma jiraa qof aad qalad ka gashay, wuxuu raba ha noqdo bini aadana, oo aad leedahay ama magaciisagan baa sheegin, qofkaas wuu jiraa laakiin iska cafiyo?
Wallaahi qof aa qalad ka galay maanta aa isleeyahay may, ma jirto, may, 'cause ani qof haddaaba ka khalad ka galo markiiba qof ani qaladkeyga anoo og inaa qaldanahay qofkii waa u tagaa, waxaa dhahaa iga raali noqo. Laakiin dad ani khalad iga galeen way jiraan, waana cafiyey, maanta wax ma u qabee.
Sihaam, xaafadee kusoo kortay oo ku barbaartay oo leeyahay reer xaafaddaas waa maanta?
Reer Shibis markaan ahaan jiray, awalka hore waxaa dhihi jiray Shibis meel ka fiican ma lahan, aniga maa Shibis meel ahayn degaayo. Waa jeclaan jiray, waxaa dhihi jiray haddaa gursana xitaa Shibisaa degaa. Waan baryaa hadda 3dan sano degay, waxaaba taaganaa waa beri meel ahayn marebi ma ku haystay guri. Hadda waxaa deganaa wiish la'aan arfaad ah. Marka guriga waxaa leeyahay xaafadda bisaa ku haystaa, xaafadda dartiisa guriga u deganaya.
Haddii xaafad kale aad degtana ma taas jeclaataa?
Laakiin hadda ani waa beriga ku haystaa. Waa beri dadka waxay dhahayaan maxaa kugu reebaayo, qof maa ku haysataa meesha, maa qofka ilaashanaysaa? May, waa jeclahaa xaafadaas.
Waxbarashadaada heerkaaga aqoonta ilaa intee gaartay?
Ani waxbarashadeeda dugsi sara muxuu ahaye ilaa dugsi saraa gaaray. Waxaana dhiganaye diinta, shareecada dhigan jiray, shareecadaa soo bartay. Waxaana ku dhigan jiray Boosaaso, iskuul la dhahay Alqalam. Dadka dhan way yaqaanaan, committee kusoo qora team Alqalam. Ardayda waan ii salaamaya, macalimiinteeda wejiga ma yaqaanaan, laakiin kaas anoo indhashareerna dhigan jiray macadka, indhashareer ku xiran jiray markaa dhigan jiray.
Wadaada ahayd?
Wadaada ahaa, wadaadnimada maxaa ka dambeysa, laakiin haddana shaydaan miyi, Ilaahay cafiyo.
Ha, still waa fiican tahay. Social media dad wallahi dad gabdhaha qaar maarata markaa arko, dad qaar wuu xanaaqaan, muu xanaaqanaya ayaga oo cabsadaa. Sabab ma taqaanaa Sihaamay? Gabadha waxaa laga yaabaa inaysan wax badan ka ogyihiin. Waxaa social media kaa soo gala dhaxal waay, wuu haraa. Marka biritu hooyaa noqonaysaa, caruuraa dhalaysaa, ilmahaagaa la tusinaa adoo maaragtay social media ka niikinaayo amba qaawan oo kale. Marka gabar xun ma jirto, waqtiga xumeey Allah soo hanuuniyo. Nolosha Sihaam, marka Sihaam la yidhahdo, heerka aad nolosha ka rajaynayso, heerkaaga riyadaada maxay tahay nolosha?
Riyadeeda aniga saddex wax waaye. Number one, oo mar walba aan horumarsiiyo waalidkayga inaan wax u qabto. Number two, aniga nolosheeda maanta inaan wax u qabto. Number three, intaana guursanin anoo wax kasta samaystay aa guursado. Mar walbo taas ay hortaagan, waxaan leeyahay hooyada wax muu qabatay, nafsada wax muu qabatay, beri markaa guursatid 'cause hooyaa noqonay.
Ana waxaa jeclaa marka aan nolol leeyahay qofka dadka qaabay u fikiraan. Ani qaabka u fikiraya waxay tahay hadeer oo niyadda ku jirto, anoo markaa gursado nolosheeda sida gabar maanta la qabo oo guri joogto, ilmaheeda daneyneyso, gurigeeda daneyneyso, xajigeeda ka dambeysa inaa ahaado. Laakiin qof meelaha iska tataagan oo social media ka dhex qaylinayso, maanta u dhaqmaa u dhaqmaa inaa ahaado ma jecli.
Waa la soo xiraa.
Nolol gooni inaa yeeshaa jeclahay. Hadda ganacsiyo iyo waxyaalo badan aa samaysto, inaad tirkoobo aa imaado ganacsiga hee maxaa kusoo kordhina, maxaa yeela inaa ka fikira markaas. Wixii kale inaa nolosheeda iyo caruurteeda iyo ninkeyga aa siiyo.
Waana si fiican oo hadda marka gabadha ay shukaansi ku fikirto, waxaa la yidhahdaa waxay raadinaysaa wadadii guurka u mari lahayd. Markay xiriir samaysato, waxay timid wadadii. Haddii qofkaas ay aad ugu qanacdana, socday bilaabay waddada inay ku socoto. Hadda adiga waddada ku socotaa already, waa bilaabatay. Khayr Allah ka dhigo. Sihaam, aniga waxyaabo badan oo aan ka aqiin waan ka bartay. Gym haddaa qaada, laakiin murqaha yeelanay xoogaa.
Aniga badana cardio sameeyaa oo maxaa birisas ma qaadi. Cardio markaa sameeya, biraa sameeya, 'cause cardio waxaa waa loo baahan yahay, muhiim waa inaa sameysid. Dadka waxay isdhahaan mar walba waxay u badan yihiin bir inay qaadaan gabdhaha, laakiin muhiim waxaa u ah cardio inay sameeyaan.
Sihaam social media uma joogto inay baashaasho iyo qosasho, laakiin waxay u timid inay waxna ka qabsato, waalidkeed wax u qabato. Waa ku ammaanaynaa. Idinkaa dalbaday, si kale ayaad u barateen. Caawa kadib waxaa waaye Sihaam su'aalo badan oo aad iska weydiinayseen halkaas ayay idinkaga dhan yihiin. Qofka xiga ee la keenayo, amba rag ha noqdo amba dumar ha noqdo, wuxuu doonna ha ahaayo, idinka ayaa soo qori doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaad ugu xirantihiin Kobaca Podcast. Qaybtaana intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Caddi Studio ayaan ku duubaynay oo imaan karto, muuqaalada ku duuban karto, isla markaana lagu adeegayo oo howl fan lagu qabanayo. Naguna soo biir oo dhammaan platformkeena social mediaha kusoo xir, maaragtay, amba follow amba subscribe, TikTok xataa follow soo ma soo geera. Wamaastaa Sihaam, thank you, sharaf ay noo tahay inaan noo timid.
Waa isku leenaa bo.